America. Haddaa xataa gabowdid, nursing home baa lagu geynayaa oo lagu shaqeynayaa. God bless America. America inaan afkayga ugu abaalgudo waa inaan English barto, markaasaan America afkayga ugu abaalgudaya. Soomaali baan hadda u sheegaa waxaan America ka aaminsanahay iyo waxaan soo maray, laakiin maalinta aan xoroobayo waa maalinta aan English ku hadlo, insha Allah. Ana gaaraya haddaana dhiman, haddaan dhintana de alxamdulilah, waa u socdi, waa u socdi. Marka buuggaasaan soo gatay 2010kii January baan kula shaqada bilaabay, 10keedii, I was remember. Waxa aan January ina soo gada maanaya, February ama March midkoodaan soo waa soo gatay buugga intaan shaqeynayay. Buuggii markaan soo gatay baan waxaan qoray dhibaatadii Burco. Sheekadaas aabbahay wallaahi maanta inaan ka ooyayo uma qabinin. Waxaan u qabay inaan waa hore ka biskooday oo aan waagii inaan qoray oon ka hiilgareeyaan u qabay. Buuggaanaan soo qoray, waa qoray, waa ilmeeyaa, waa ooyaa, musqushaan galaa, wejigaan soo dhaqdaa. Okay, kafee habeenka waan shaqeynayaa, kafee baan soo shubtaa, waa cabaa, waa qoraa, waa qoraa, waa haa qaataa, boorsadeydaan gashadaa, haddana maalinta dambaan soo qaataa. Always haddaa wax qortaan oo waxa idinku jira oo dheertiga ah, waxaa qabiilada la xagxaganaysiin, waxaa dadka ugu mashquulaysiin, adaa buuxa. Marka taadiina ma sheegi kartid. Marka waxaan ku mashquulayaa inaan reer hebel cayrsado, Daahir Calasow iyo Xiis inaan ku mashquulo, inaan heblaayo dacar ka laalaado. Ishan waxaan u taagayaa qof kale because aday kaashidan taha. Laakiin markaad iyo onkaaga ku mashquushid, ma fiirinaysid qof kale. Qof kastoo khaldan, xataa ilmahaaga kuma mashquulaysa hadday khaldan yihiin, you don't care. But your own lifekaaga haddaad damcad inaad qof wax ka sheegtid, your own lifekaaga dib ugu noqo, adaaba buuxaba. Aniga 7da sano hadlayaa buuxa, waa camirnaha. Kitaabkan soo qaatay, camaan kasoo bilaaba, xifdis baan bilaaba, dhag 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 dhag. Maskaxdaydii oo dhan baa waxay noqotay refresh. Qur-aanka Ilaahay waa raaxo, waa raxmad, because qur-aanka waa aqaanaa. Okay, qur-aanka sida loo akhriyaan aqaanaa, sida loo qoraan aqaanaa, carabiga waa qori aqaanaa, waa akhriya aqaanaa. Okay, meaningkiisaba yaanan aqoonin qaarkood, laakiinse markaan dhageysto qaar badan aan ka bartay. Haddana waxaan bartay sida loo akhriyo. Qur-aankii baan akhriyey, qur-aankii baan akhriyey, qur-aankii baan akhriyey, qur-aankii baan akhriyey. Gabar Raleigh, North Carolina degan oo macalimad u ah gabdhaha Soomaalida oo naag ilmo u dhashay, waxba kaama gelin. Maama Malyuunoo isqaaqaawisay, waxba kaama gelin. Hebeloo qabyaalad ka sheekeynaya, waxba kaama gelin. Wax kaa kuwiin qaawanoo isqaawinaysa, waxba kaama gelin. Milyuun Rooblo oo ninkeedii iyo caruurteedii halkaas oohinteeda iyo caydeeda wadata, waxba kaama gelin. Qof kastow lifekaaga adaa iskale. You understand? Say my name. My name is Mama Million. Marka waxaa isaakin khaldan, very important. Anigu caanaa tihiin, liindhanaan baa idinla daba ordayaa, dhibic waa idinku dhibciyaa, waa idinka cararaa, dhibic waa idinku dhibciyaa. Qabiil walba liindhanaan haddaan ku dhibciyo waa kala go-ayaan, waa isku wada mid. Qabiil dhahaya Maama Malyuun anagoo waa cayna, ama qofkaasaa caya, waa carooto, reerkaas oo dhan bay cayda, ama saasa yeesha, ama reerkaas maxaa iga galay, ama reerkayga haba noqdee. Hameen hore waxaa arkayseen gabar reer Bicdiyahan, reer Wacaysa oon ka baloogaya halkaan baad arkayseen. Maxay u balooga? Because halkaan cay iila soo fadhiisata. So haddii aan qabiilka reer Wacays wax ka sheegay, anigu soo miihi. Marka waxaa ogaataa markaan liindhanaanta idinku wada dhibciyo, idinkoo wada caana ah, inaad kala go-aysiin kulligiin oo dhan, period. Sidaas aawadeed baad waxaa u wada tihiin isku mid. Marka kuwa farxadoodii iyo noloshoodii iyo lifekoodii idiin baabi'inaya ma oga inay Soomaalidu isku wada mid tahay, isku wada awr baa dhalay, qabiilka isku sibay uga dambeeyaan, qabiilkaa wax weyn la ah, qabiilku waxba kuguma taro, ragga wax kuma taro, dumarna wax kuma taro. Raggaad u qabtaan xabaddaa la iska xejiyaa, waa dhintaan.
Okay, adigana lacagta lagaa qaadaa. Simple. Wiilashaba asxaan. Waxaasoo wiil dhintay, makula tahay qabiilun reera inuu caruurtooda korinayo? Waxaasoo ninoo dagaalka hadda ka socda Laascaano, inta wiil ku dhimanaysa, hooyadiisna waa tabaysaa, naagtiisna waa tabaysaa, ilmihiisna waa tabayaa, laakiin qof ilma u korinaya ma jiro. Weligeedna Soomaali saasay ahayd. So waxa weeyaan, raadiya sida aada u farxi lahaydeen. Anigu idima bari karo sidaad farxad ku raadin lahaydeen, idima bari karo, because waxaana idiin bari karinin waqti baan idiin hayn, waqti baana idiin hayn. Maadaama aana waqti idiin haynin, idima bari karo. Marka qof walbow, aniga iga talo. Qof xala waxaa arkayay Sheekh Shantaay oo leh "Queen qaawan hala ii guuriyo." Waay, ma taqaanaan? Waa money talk. Wuxuu maqlay lacag bay samaysaa, laakiin waxa ay ku dhaqanto he doesn't care. Just he because farxadiisa wuxuu u qabaa inuu lacag ku helayo. Marka Queen qaawan oo public taalla buu ninkii dhammaayo shiikha ahaa wuxuu ku leeyahay "Queen qaawan hala ii guuriyo." Shaashadda ii garaaca. Ma aragteen? Yaa arkay? "Queen qaawan baan rabaaye hala ii guuriyo, gabadhaasaan rabaa," buu leeyahay. Ma inuu qalow rabaa? Maya. Maxay ku falaysaa? Maxay ku falaysaa Shantaay? Ma rabto, iyadu ma rabto, but asagaa raba. But laakiin wuxuu ka rabo ma yaqaano. Hunguri buu raadinayaa, lacag buu maqla. Xala waxaan maqlayay maray live ku jirtay iyadoo leh "Child support baa layga qaadaayo, markaan idhi lacag badan baan sameeyaa baa child supportkii la igu badiyey," tiri. Soomaali, diintaa doonti hayso, waxaa doontidna samee. Muuja, lacag ma haysataa? Soomaali haddaa lacag haysta, kursi weyn halkaa dhigo, sida kursigaasoo kale maaragta, sida kursigaasoo kale maaragta, halkaas yaalla maaragta, kursigaa weyn, kursigaasoo kale inta dhigatid, haddaa nin tahayna shaaribada miiq, haddaa naag tahayna dheh. Soomaada garan fartaa doontid boqor. Haddaa lacag leedahay, Soomaali ah ka dhalatay, Soomaali they don't care wax kale. Haddaad aragtid qof la ceyrsanayo, haddaad aragtid qof lagu tumanayo, haddaad aragtid qof la caayayo, haddaad aragtid qof wax laga sheegayo, haddaad aragtid qof lagu mashquulayo, qof positive laga sheegayo, qof negative laga sheegayo, haddaad aragtid, kan positiveka waa mid wax haysta ama wax looga gabanayo, laakiin qof negative laga sheegaya haddaa aragtid, lacagtii baa ku yar. Marka dhagax tuur, Soomaali dhagax tuur bay kaala daaleysaa, dhagax tuur, maruf dam, maruf dam. Marka Sheekh Shantaay oo ku haya "Queen qaawan, Queen qaawan baan guursanayaa" ku haya, ka sheekeeya. Jacayl ma jiraa? Naftiisa inuu farxad geliya ma jirtaa? So Soomaali waa taasa. Gabadhi shila la caayahayo, lalahaa waa qaawan tahayo, baraha baa ku jirtaayo, kanay ku jirtaayo, OnlyFans bay ku jirtaayo, saanay tahayo, bahalkeeday fareynaysaayo. Shiikhii weynaabaa usoo, ninkii shiikha sheeganaya, anuu sheekhnimo kuma arag, ninkii shiikha sheeganayay baa kusoo baa yiri "Queen qaawan baan rabaa." Waa lacag, money buu rabaa. Isnad inuu Queen qaawan rabo, lacag buu dawa, lacag baan sameeyaabuu maqla. So wax cajiib weye Soomaalidu. I don't know meel laga soo furay. Soomaalida waxay la waalan tahay anigu aqaanaa, laakiin haddaan idiin sheego, fartaa doontaan baa qortaan, laakiin intaan wax wanaagsan idiin sheego, haddana in aad aniga igu soo laabataan. Aniga wax badan baan ogahay, laakiin haddaan wax ogahay naftaydaan ku anfacayaa, naftaydaan ku anfacayaa. Wax aniga i anfacayaa jira moogta, wax aniga danta iigu jirto. Adiga haddaan maanta o dhan kuu sheego oo adoo dan kuugu jirto aad aniga igu soo caayaysid, what's the benefit? Maanta wax iga maqlay sidaan kuu sheegaya, maantaan lacag helo.
Lacag hadda gaajo uma ihi, laakiin lacag hela mataqaanaa waa markaan millionaire noqdo. Marka la dhaho oo marka ay weydaan oo dhahda, "Maamalyuun aawo? Maamalyuun xaggee ka dhacda horta hore? Ala Maamalyuun koomankee baalka lifekeedan soo qabsan jiray. Ala Maamalyuun sidaanaan yeeli jiray." Maanta life lasoo qabsanaya ma jirto, waqtigaas ka luminina. Yes, because qof walbow nafta aada leedahay farxad ma u haysaa? Anigu farxad baan raadinayaa. Inta adduunka iiga hartay 7, 6 sano iyo something, 7dii sano iima buuxsaminin baan waxaa idinla hortaagnaa indha adayg, alle indha adkiya, qalbi adayg, alle qalbi adkiya baa idinla agtaagnaa. Soo idinkoo 24-ka saac i caayaya bad haddana maamo ileediin, hana waa idinsoo agtaagnaa. Anigoo 24-ka saac idi caayaya baan idinsoo hor fadhiyaa. Anigoo 24-ka saac a i dhibaysaan baan wax idin baraa. Is that make sense? So walaahi bilahi tallahi, qof Soomaali bartay wax waa yaqaanaa, wax wuu arkaa, laakiin wax wuu arkaa, laakiin siduu uga sheekeeyo waa ku adag taha. Bad anigu alxamdulilah inaan Soomaali fiican aqaano. Aniga housekeepingkii baa hadlaysa. Anyway, America aniga beri baa iigu dambeysa meeshaan aadayay, laakiin yaa idin sheegaya xaggee baan tala aadi doonaa. So waxaa idin sheegayaa, horta hadal waxba ma tara, ma ogtiin, ficil baa wax tara. Haddaan hadda maanta idin dhaho, waxaa idinku iri TikTok baan ka baxayaa, markaas waxaa u qabtaan run. TikTok yaa iska leh? TikTok yaa iska leh? Chinese baa iska leh. Xaggee uga baxaa marka? Chinese masagaaba i yaqaana TikTok inaan ku jiro. Soomaali maa iskale marka? Soose ma ogidin TikTok anoo ku jiro inaan Soomaaliba ku hadli karin oo gaaladaas dhinac ka raaci karo. Aniga waxaa idiin sheegayaa, isku daalnaya maxaa inoo dana sheekadu maraysaa maanta. Isku daalnaye maxaa inoo dana? Waa hadleen raggii, waa hadleen, ciilkii waa laga baxay, aamus waa dhammaaday. Inaan tusbaxayga qaato, waraawa tusbaxayga halkaan iigu jiraa, tusbaxayga inaan intaan qaato idin daawado, saacaddayda Applekaana inta xirto aan ku lugeeyo yaa oo aan waagareeyo oon caafimaadkayga ka shaqeeyo. Keygii dhagahana waa kana, soo ma aragtaan? Inaan kaas dhagaha gashado, saacadda Applekana xirto, telefoonkaygana meel gashado, inta dhaho waa gareeyo. Wax ka wanaagsan ma ii sheegi kartaan? Gacantana ka subxaanalaysto yaa waa kanaa kiis tusbixii gacantana waa kan, tusbixii gacantuna waa kan. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Intiinaa ku jirto dhan astaqfirulaysta. Carbaysan hadda cararay. Astaqfirullah. 282 hadda halbaa cararay, soo ma aragtaan? Ma aragtaan inay wada carareen? Shadaadiin waa shadaadiin. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Waa dembigaa kaa dhacaya markaad astaqfiruleysatid. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Dembigaa kaa dhacaya gacanta isaga wado, faraantiga farta waa gashataay, tana faraantigaa kuugu jiro, kana kaan ku wado. Mar walbaad garatid inuu kugu jiro gacanta.
Suulkii isaga isla dhac. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Soo ma aragtaan? Waa fact. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaha illa Allah, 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 laa ilaha illa Allah. Waa u baahan taha dambi laakiin sidee baad uga magangeli kartaa shadaadiintaas adigoo naftaada jecel, adigoo naftaada farxaddeeda yaqaana? Farxaddaydu kuma jirto inaan dadka caayo, laakiin waxaa idiin caayi jiray, waxbaa idinka baran jiray. Kulligiin baa idin tijaabiyey. Xaggaa maray, xaggaa maray. Haa, Daarood baanahay. Daaroodkii baan cadcad usoo goosto. Kan qaniin maanta ku dhibci, caanu wataay, caanihiis caanu wataa. Haa, ku dhibci lindhanaan dho. Haye, fiiri sida Hawiyuhu u kala go-ay buu u kala go-a. Wabay wabe, waa kee Ogaadeen soo qabso. Caanihiisi ma wataa? Haa, lindhanaan ku dhibci, dhibac bash, waa kala go-an. O o o o, sida Hawiyuhu u kala go u kala go-a. Mareexaan iisoo qabo, ayadaaba ugu daran. Xagga ka wareeg, Maxamuud Saleebaan u dhac. Caanihii Maxamuud Saleebaan aawee? Ma wataan caanihii? Haa, lindhanaan ku dhibci dha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warburqiya waaweynaa. Sow Isaaq soo qabo, dhabo. Maxaa karkarahaya? Kulligiin saa u dhan tihiin waa same oo same. Cumar Maxamuud baa nin iga caayay, markaasaan Cumar Maxamuud oo dhan qabsado. Lindhanaan caani ma wataan? Ha, ku dhibci caanaha. Dho, maxaa dir iiga sokaysan? Markaan liinta idinku dhibciyo, idinku haddaa wax ii tihiin, maxaa u deganaan weydeen? Waa fact. Aniga sorry uma baahni, aniga fact baa idiin sheegayaa. Dadka qabiilka baba, habartii waalnayd, habartii kan ahayd, keer weyn, kan weyn, balalalalala. Maxaa ku kala duwan tihiin oo igaga sokaysaa ninka Hawiye ama gabadha Hawiye? Maxaa igaga sokaysaa gabadha Hawiyena hadday sidaydoo kale tijaabadaa samayn lahayd yaa oo ay iyaduna waxaa ogaan lahayd, sidaydoo kale salka dhulka dhigi lahayd, farxaddeeday raadin lahayd. Marka qofku markuu rabo inuu farxaddiisa raadiyo, waa inuu wax factiya farxaddiisa ku raadiya. Farxaddaada qabiil kama dhex helaysid, farxaddaada reerkaaga kama helaysid, farxaddaada ninkaaga kama helaysid, farxaddaa Daaroodkiyo cad qurmay oo meel yaallo oo Daarood leeyahay baan liindhanaan ku dhibcinaya. Suunka nash naamama gafaan u.